Minnesota ka dhacday ceeb weyn baana dhacay. Bartii ay taagnayd ayaa lagula wada noqday dahabkii. Qof waliba wuxuu yidhi igu sawir bay ahayd keen. Marka waa foolxuma gabadhana miskiinoo soo tahriibtay, inta wax laga duubo, in guriga inta laga soo rido, inta wax lagu sawiro, haddana lala noqdo.
Usubi jiray gabadhii waa kala harnay, yacni wax walba lawyerka anaa iska bixi jiray. Wallaahi qof igu caabisa male lacag lawyer anaa iska bixiyo, nus anaa iska bixiyo, waxa hela anaa iska bixiyo. Qof garab igu sii malaha maanta oo idhahay lawyerkan ho wax walba anima dabarto. Maantana shalay anaa lugay kusoo galay, maantana lawyerka anaa iska bixinaya, anaa lugtay ku taagnaana, anaa shaqaysanaya. Ilaahay mooyaane bilaadan Ilaahay ma baahay. Booyadii hore igu dhahday Ilaahay bilaadan kuma baahayo, laakiin igu sawir oo dahabkan beenta eh ani ma qari kari. Soomaali Star ani ka shifay, anigana runtaa sheegay, been migu imaanaysiin.
Waxaad sheegtaa ninkii laga dulqaaday gabadhii aadka u quruxda badnayd oo welibaba inta laga soo dulqaaday haddana live lala soo galay lagu dhahay gabadhaadi baan kaa dulqaaday, maxaa iga qaadi kartaa? Wiilkaas magaciisa noo sheeg fadlan. Eeg, hadda waa laga dulqaaday, haddana live lala soo galay, waxaa lagu dhahay waa lagaa dulqaaday, maxaa qaadi kartaa? Wiilkaas magaciisa noo sheeg fadlan.
Isha bini'aadamka waa xunta iyo bedel.
Ibni aadamka hadduu caafimaad qabo waa xunta, hadduu waalan yahay lagama qorayo, waa iska caadi, waa iska socon kartaa.
Ilaah baa idinku dhaarsheeye, Ilaah baa idinku dhaarsheeye, gabdhaha yaryarkaa oo xafladaha loo samaynayo oo Minneapolis ka dhacaya iyo Ohio iyo ka dhacaya, gabdhaha yaryar oo ama tahriib ku soo galay ama caadiga ah oo dahabka loo xirayo, ma been baa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma igu sawir baa? Make upka, make upka keliya miyaa ka runa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaasi ma make upka keliya meesha kala tegaysaa? Inta kale oo dhan ma beenba? Ma beenba? Inta kale ma beenba? Ma make upka keliya ka runa? Subxaana Allah. War gabdhaha masaakiinta ah ee dadka ka daaya, beenta ka daaya. Qabiil hebel baa, reerka hebel baa intaas siiyey, reer hebel baa gabadhii intaas siiyey, reer hebel baa wiilkii intaas siiyey. Nuur Caraale markabkiisii la geeyey keliya ka runa, inta kale waa fals wixii oo dhan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti hadday idin tahay soo tukada. Cajaa'ib iyo yaabab iyo wax aad la yaabi doontaan baan idiin hay. Mrs Wall afkay furatay, waxay taagan tahay Mrs Wall, aniga dahabkii laysiinayay igu sawir buu ahaa. Wixii gabdha xaflada loo dhigayey iyo wixii wiilal xaflad loo dhigayey oo ka dhacayay Maraykanka, waryaa Ilaahay yaqaan, ma igu sawir bay ahaayeen. TCK baa ugu dambeysay 100,000 oo dollare, talow ma been bay ahayd? Ayaa Soomaaliya ma ciyaarta naga daysaan? Maxaa qaldan? Mrs Wall, 2 sano ka hor baan waxaan idhi gabadhaasi waa dhalacadday, laakiin wax badan bay fashishay aysan dadku ogeyn. Waxaanse la yaabay Cabdixakiim nin la yidhaahdo xeerta shiikha habeenkii buu sheegay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Macnaha waa sanad kadib miyaa bay iyadii hadashay haddana. War waa yaabaye. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa nimankan dhallinyarada ah baan ku bilaabaynaa oo macnaha live-ka isu duqaynaya si maaragtay xishood la'aan ah. Game waa dhiiqo.
Waxaad sheegtaa ninkii laga dulqaaday gabadhii aadka u quruxda badnayd oo weliba inta laga soo dulqaaday haddana live lala soo galay lagu dhahay gabadhaadi baan kaa dulqaaday, maxaa iga qaadi kartaa? Wiilkaas magaciisa noo sheeg fadlan. Eeg, hadda waa laga dulqaaday, haddana live lala soo galay, waxaa lagu dhahay waa lagaa dulqaaday, maxaa qaadi kartaa? Wiilkaas magaciisa noo sheeg fadlan.
Yep. Cajaa'ib.
Isha bini'aadamka waa xunta iyo bedel.
Ya.
Ibni aadamka hadduu caafimaad qabo waa cunta, hadduu
Isugu tag waa isugu tag, waa isugu tag caadiya macnaha.
Waraa, waa idin dareemaynaa. Waraa, waa idin dareemaynaa. Maxaa idinku yaal miyaan dhahnaa? Waa idin dareemaynaa. Waraa, waraa, waa idin dareemaynaa. Waraa, waa isugu tag way waxaas, waa isugu tegaysaan. Aruush baa isugu tegaysaan macnaha. CK baa wuxuu yidhi, Samara Queen live baan kaaga qaaday. Live buu ka dhex yidhi, sheeg buu leeyahay. Waxaa ka soo wareegtay bil meelahaas markii hadalkaa uu lahaa CK. Laakiin waryaa, waa idin dareemaynaa annaga. Waryaa, waxaas isugu tag waaye kulaha isha bini aadanka. Waa ku dareemaynaa waryaa, saaxiib baa tihiin ninkan, ma fahmaysa? Marka isaga su'aashii la gaaro, fiiri jawaabta uu ka bixiya, daawo. Inay isugu tag tahay waxaan ku dareemayaa, fiiri marka isaga jawaabtii, isaga marka la gaaro su'aashiis.
Male qof waalan dembi male.
Waa ii bedelay.
Okay, nin qof waalan dembi male, ma iska wadid.
Ha, sii dhaga hadal.
Nin aa aamusay, farxad waa dhamaatay.
Ha, macnaha wuxuu aamusay buu taagan yahay.
Nin
Bismillah.
Sheekha oo naag qaba, haddii uu wax mataro noqdo, gabadhiisu ma iska furi kartaa?
Nin sheekh
oo naag qaba haddii uu wax mataro noqdo, gabadhiisu ma furi kartaa? Ma dhihi kartaa intay faamilkooda u tagto, ninkaan ha laga furo?
Wallahi way dhihi kartaa hadduu badansan yahay maxaa.
Bas, ayuu Carlo.
Maya, anaa dhima.
Haye.
Laba gabdhood oo walaaladay ah, aniga Caruush waa i taqaanaa, yaa ii door leedo i dhihi lehed guurso?
Soo soco, soo daa su'aasha.
Shibaaq, Shibaaq ma o?
Anigo dadka ha inkirin dee, ceeb weeye. Ashwaaq, ha.
Ashwaaq.
Mise ishwaaq? Ashwaaq.
Ashwaaq.
Ha.
Ah, Ashwaaq magaca.
Ashwaaqna waa la dhahaa, ashwaaqna waa la dhahaa magaca labadaba.
Ishwaaq iyo Samiixo, aniga Caruusha yaa guursiga dhihi lahayd?
Horta labada gabdhood
Daawo jawaabta uu bixiyo, fiiri. Kan qosolku ma maqli jirtay? Qosolku hiilo waa galaa. Qaab qosol qosol oo hiilo galaa wuu uga jawaabay kana day.
Laba gabdhood oo aad u qurux badan waay, mustaqbal ku habboon. Ani ahaan walaalkayga Caruush waxaan u doori lahaa, dooqayga markaan ka hadlayaa, ii bedel.
Bedel ma laga dhacayo. Bedel horaa kuu sheegay.
Ala ninkii suuro badanaa, ninkii qorax ku dhiiglaa suuro badanaa. Barnaamijka suu u soo waday, laba gabdhood walaalahay ah, qurux badan, mamac suu u soo waday, waa la gembiyey be. Ii bedel kulaha, ii bedel.
Qof walba xaq u leh.
Aniga bedel lagama dhexeeyo, haddayaa kuu sheegahe.
Aniga ii sheegin wallahi, geeman dheelo, wallahi inaa ii sheegin. Haddaan kugu kor celi faa'iida, laakiin waa dhaartay, wallahi ma ii dhihin.
Okay, yaad ii doori lahayd inaan guursado oo kuu bedelaa Ashwaaq qurux iyo Maarish Beauty, yaa ii doori lahayd?
Waxaan kuu doori lahay.
Nin waa naag lama dooq.
Adeer, ani waxaa i tiri markii su'aal qof la weydiiyey aamus, waa aamusnaa, ha adkaysta ninka hiidkiyo gaarin. Adeer, ha adkaysto. Yaa ii doori lahayd?
Sheekhu waa dhaarsan yahay badiyo.
Nin baa soo weerartay, waa dhaarsan yahay kulaha. Idinkaa weeraray, waa isugu tagteen.
Asxaabtayda ii soo qortaa magaceeda sheega.
Ha, waa galgalanaya macnaha.
Maarish Beauty yaa ii doori lahayd?
Ha, fiiri adi, galgalasho caadi.
Dad la'aan dadkan igu xiran shaksi hadiyad ahaan igu go'aamiyeen.
Qiil.
Okay, labada gabdhood soo maa Marish.
Ha, macnaha dadka.
Maarish Beauty, maasha Allah, abba Ilaahay ku dhaafo. Ilaahay quruxdaada caafimaadka kugu daro.
Aamiin. Macnaha fiiri, horta labada waa ka argoostay. Aruush caadi maaha waa yahay. Intaa waa uga gudbaynaa. Wax yar ila dhegeysta hadalka.
Minnesota ka dhacday ceeb weyn baana dhacay. Bartii ay taagnayd ayaa lagula wada noqday dahabkii. Qof waliba wuxuu yidhi, igu sawir bay ahayd keen. Marka waa foolxuma gabadha miskiin oo soo tahriibtay, inta wax laga duubo, in guriga inta laga soo rido, inta wax lagu sawiro, hadda lala noqdo. Marka waxaan leeyahay aad baan uga xumahay. Soomaalidana waxaan leeyahay, Soomaaliyay, iska dhaafa khiyaaliga iyo nolosha beenta ah ee social media.
Gabadha walaasheed, wax kasta waa Nimciima Yuusuf. Lacagtana siiyeen, maxaa waa badinaa sacabkaada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
America imow.
Waa jecel yahay, xaalku waa iska
America imow, hey, qaaba lagugu soo dhaweeyo wax ka fiican mala yaalla.
Arrintaasaa dhacday, xaaladaasaa dhacday. Ninkan xerta sheikha jiniyaa la shaqeeyaa u malaynaya, laakiin Soomaali waa iska cajiib, waa iska warqabtaa, ma ogtahay? Isla markii buu isagu kasoo falceliyey. Acuudu billahi min shaitaan. Waa goorma marka? Sanad kadib miyaa la dhahaa? Sanad kadib mise 9 bilood kadib Mrs Wall baa hadashay. Haye, Mrs Wall.
Subi jiray gabadhi waa kala harnay, yacni wax walba lawyerka anaa iska bixi jiray. Wallaahi qof igu caabisa male lacag lawyer anaa iska bixiyo, nus anaa iska bixiyo, waxa yeele anaa iska bixiyo. Qof garab igu sii malaha maanta oo dhahay lawyerkan hoo wax walba anima dabarto. Maantana shalay anaa lugaha kusoo galay, maantana lawyerka anaa iska bixinaya, anaa lugtooda ku taagnaana, anaa shaqaysanaya. Ilaahay mooyaane bilaadan Ilaahay ma baahay. Hooyadii hore igu dhahday Ilaahay bilaadan kuma baayo, laakiin igu sawir oo dahabkaa beenta eh ani ma qari kari. Soomaali star ani ka shafa, anigana runtaa sheegay, been igu imaanaysiin.
Waxaa qarin kara waa qariyade. Waxaa ka
Macnaha dahabka markii hore waa qariyey bay tiri, dahabkii ugu sawirka. Macnaha comment ku dhigle, comment ku dhigle fiifaan waryaa, waryaa, comment ku dhigle waa qaldan tahay waryaa. Hoosaa loogu soo qorayaa, lawyerkaa iska bixinaysaa. Muxuu yahay dahabkii? Aaway dahabkii? Dahabkii wixii dahab ahaa xagee geysi? Ma cuntay? Ma dahabkii igu sawir uu ahaa ay taagan tahay. Marka dahabkii igu sawir buu ahaa. Ar Soomaaliya, ar Soomaaliya, walaalayaal, dadka haddaaba soo dhaweynaysaan aniga Soomaaliya cajaa'ib.
Waa qarisay. That's it.
Waxa qari kara waa qariyo, ma fahantay? Ani mar dhow anaab shaqaysana oo buluugi ku istaagay.
Laakiin ogaada.
Insha Allah, Allah u sahlo, Allah u sahlo, Allah u sahlo, Allah u sahlo.
Midda kale, dad yarar baa, dad habro waaweyn ay ahaayeen.
Dad badan oo baraha bulshada lasoo dhigo oo dahabyo waaweyn loo xiro oo ilaa halkaa alaab fadhida la siinayo, inaan waxbaba ka jirinba, faalso iyo falsification inay ahayd, waxba inaysan ka jirin, been iyo propagando, alaab alifaad ah, alaab alifaad ah oo wax ka jira aysan jirin inay ahayd. Raalli ahaada, qabqab buu yeelanayaa kolba intaa yaraan taabanaya. Inay faalsa ahayd baa soo baxday. Miss Wall quraarad dhalacad waay, wax ma qariso. Waxa meeshaa ka soo baxaysaa laga bilaabo saaxiibtay Safiya Tusmo waagii 1900 kalahaadkii wixii milyuun maanka maxaan sheegaaba dee uu ugu dambeeyey CK 100,000 oo dollar. Fur, waxbaba kama jiraanba. Lol, waryaa reer America, waryaa beenta naga daaya, waryaa dad waaweyn baan nahay. Waxaa mataqaani waxa keenaya, waxaa keenaya barnaamijka saldhigga saldhigiisu yahay qabiilka. Waxa asal u ah wax kale maaha, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel aynu iska dhisno. Gabadhaa reer hebel baa soo dhoweeyey, qabiil bumuunis baa la yidhaahdaa. Ilaaha yar oo Soomaalida, ilaah markaan idhahda dad badan, Allah subxaana wa tacaala waa kiina uumay. Ilaah waxa la yidhaahdaa wax kasta oo dadku ay ka weli yeeshaan baa la yidhaahdaa. Fahma, Soomaalidu ilaah bay leedahay, Laata, Manaata, Cuza. Haddaa maqli jirtay, gaaladii Qureysheed baa waxay dhaheen: "Ajacala alaalihata ilaahan waaxid, ina hada la shayun cujaab." Hadda culimadii baa qabiilka ahaa baa sanamyadii ku biirtay. Soomaydan arag culimo isu jawaabaysa, kuwa Somaliland jooga, kuwa halkaa jooga, gobolka yaga kama hadli kartaan, reer hebel annaga kama hadli kartaan. Soomaydan arag qabyaaladii oo caadiya, waa qabiilkii, waa sanam dadkani ay caabudaan wey, waa sanam laabta kaga jira oo ay caabudaan, sinana aysan uga tanaasuli karin. Kuwaas dartood xifaaltan reer hebel, reer hebel baa intaa keenay, gabadha eedadeed, gabadha habreerteed, ninkan eed, rag baa la kixiyey. Anigu kuwa ka runtaa ma taqaanin, Nuur Caraale oo kale oo la kixiyey oo dalxiis loo kixiyey, kaasuun baa ka runa. Wax ka runa oo kale ma jirin. Barnaamijka wadaadada mar baan soo qaadanayaa, si toosa baan uga hadli doonaa. Laakiin awal waxay ahayd dadka juhalada ah, juhalada lagu tilmaamo oo aan diinta aqoon, ma aha jaahiliinta maadiga kama aha, laakiin dhinaca diinta aan aqoonta u lahayn, Baa awal lagu tilmaamayey, laakiin culimmadii bay bahashii fadhidaa. Annaga kama hadli kartid adeer, magaalo hebel baa ka soo jeedaaye, taa ka hadal bay maraysaa. Tan kamaba hadli kartid. Aaway warithatul ambiyaa, nebiyadii bay dhaxleen, aaway sanamkii yaraa? Dhid haddii sheekadu qaraaraato oo reerka iyo afaarihiisa la galo, dhid Kabtan Ayuub caadiya oo qabiil ka hadla iyo dhallinyarada la midka ah baa la noqonayaa. Maba ahaynba munaafiqiinba, maba ahaynba midhaa munaafiqiin iyo waa munaafiqiin, Ilaahay ma yaqaanaan, dadka qabiilka ka hadlaa show waaba dadka ugu daacadsanba, ilaa culimada halkan ay sanam ku wada haysatay. Yaa alla yaqaan, yaa alla yaqaan. Waa yahay, barnaamijkaas intaasaynu kusoo xilaynaa, laakiin xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay waxaa beenoobay xafladihii la dhigayey. Waxaa ka soo hartay halkii xaflad oo Nuur Caraale loo dhigay. Nuur Caraale inta laga kaxeeyey Minneapolis, markabka la saaray, xafladda loogu dulqabtay. Alla, taasaa runka ahayd. Wixii kale huf igu sawiriya been ba ahayd. Arrintaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadino iyo nooli kulanteed.